Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo qabanqaabisay kulanka 3 biloodlaha ah ee ay isugu yimaadaan guddida heer qaran ee wax ka qabashada iyo daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka. Kulankani oo ahaa isxog waraysi ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay waaxda dhimirka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay kulankaasi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uuliyiin iyo sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankani isxog waraysiga ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Runtii waa shir kale oo aynu isku imanayno shirarkeenii joogtada ahaa ee aynu kaga arrinsan jirnay howlaha kala duwan ee loo hayo ama aynu u hayno dadka ka xanuunsanaya maanka, oo run ahaantii barnaamij amba mashruuc ee wadanku maamulo oo qaranku maamulo oo dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan iyo aqoon ahaanba uu wadanku maamuloon cidi inagala shaqayn aynu wax kaga qabanno. Mashruucaasi wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale ee ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waa mashruuc gebi ahaantiiba ay maalgeliso qaranku uu maalgeliyey, isagoo dhaqaalaha laga helo samafalayaal ganacsato ah, maaliyaddu ay qaado, deedna lasoo mariyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo implementer iyadoo ay ka tahay, fuliyihii ka tahay. Waxaa loo sameeyey nidaam isla xisaabtan iyo nidaam la doonayo in mar walba waxa aynu qabanno layska waraysto, si aanay waxaanay u noqon mashruucun dowladduuni wado mashaariicda kale lamid oo aan dib loogu noqon.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ka mid ah guddida heer qaran ee waxqabashada iyo daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankani uu yahay in isqiimeeyaanka guddi ahaan waxyaabihii u qabsoomay waaxda dhimirka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa runtii noo sharaf oo noo farxada inaan ka soo qayb galno kulankan maanta aynu isugu nimi, oo ujeeddadiisu tahay inaynu iska wareysano wixii noo qabsoomay iyo wixii noo dhimanba. Markii aynu ururkan iyo mashruucan aynu asaasaynay, waxaynu isla garanay in uu aada inoogu badan yahay oo ina aafeeyey xanuunkan maskaxdu, waynu u baahanay inaan wax ka qabanno. Waxaan runtii aan aada u bogaadinayaa mar kale hay-adihii samafalka ahaa ee ka soo shaqeeyey maalintii halkii xaaladdu maraysa warbixintii naga siiyey, iyo ganacsatada jaadka oo runtii aada u soo dhoweeyey fikirka. Intii inoo kala dambeysay, wixii inoo qabsoomay iyo waxa inoo hadhay waxaa inoo soo bandhigi doonaa wasaaradda, aynu soo bandhigi doonaa khaasatan waaxda loo sameeyey. Horta waxyaabaha isbedelee ugu muhiimsan ee la sameeyey waxa weeye waax baa laga dhigay. Markii hore mental health amba xanuunka dhimirka wixii la xidhiidhaa qayb bay ahaayeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.